Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheertayda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Cabdi Xarago Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe, videogan haddaad ka hesho like, share, comment, inta waad ka bixi kartaa. Maanta video aad iyo aad iigu qaaliya, aad iyo aadna ma garanaysaa, videoyada kale iga duwan baan duubaya because of waxaan maanta waxa soo kaxeeyay nin Mucaad la yidhaahdo. Isagaa isukii sheegaya, af joogo looma adeegaa layidhi. Horta videogaan idiin faahfaahiyo. Videoga waxa weeyaan maanta challenge kubadda hore, challenge hore waan duubnay maanta, laakiin waxaas leeyahay kan waa kii ugu xiisaha badnaa. Marka Mucaad ha isukiin, isagaa uu isukii sheegaya insha Allah. Mucaad, kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Mucaad. Barta insha Allah maanta waa idin soo codsaday inaa imaado challenge.
Challenge.
Marka halkaa.
Wuxuu ku jiraa dhalinyarta magaalada Helsinki, wal gaar ahaan xaafadeeda, dhalinyarta aad ugu kubad fiican buu ugu jiraa kubaddana. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaya inuu hami iyo meel fiican uu ka gaadho se, laakiin yaana videoga ku dheerayn, aan hore u galo. Kharta qaaliga, imikana challengegan wuxuu noqon doonaa birtaa sare ee qofka kubadda halkan uu ka laadayaa. Saa hore u aragtay, dadka badankooda way arkeen baa laga yaabaa. Kubaddaas marka qofku saddex jeer buu tuurayaa, saddexdaa jeer buu inuu marka birta sare hadduu la helo, halkii xaba uu ka jaraba hal wuxuu helayaa, hal one point buu helayaa. Ta kalena waxa weeyaan kubadda penalties baan ciyaarnaa. Sidaa u taqaani rigoorayaal, rigoore macnaha malaha Talyaani baa talo mise waa English, ma aqaan. Soomaali adiga laad xora un buu noqonayaa. Soomaali waan jecelahay, ma aqaan. Iyo free kick. Free kick waxay ku noqonaysaa talo Soomaali. Ana xitaa free kick waa iga lumay Soomaaligii. Marka insha Allahu tacaala dadka badankooda way garanayaan. Saddexdaa wax baan ku haddii saddexdaas haddii lagu kala bixi waayo, waayo dhibcuhu point isku same noqdaan ama isku mid ay noqdaan, insha Allah mar baan ku dari doonaa. Marka nala socda. Iminkana waxaa bilaabaya Mucaad, isagaa birta ku tuuranaya. Waxba iska celinaysaa imika ya.
Ma igaraynaysa.
Uma kaa raanaya.
Ma igaraynaysa.
Oka wayna aragnaa ummad. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida hore waxay tiri nimay ku hadhay hawla haysaa. Aniga hawsha igu hadhay, anaana badi karaa, anaana iska anaana nigdada kaa guursatay.
Jeniskan iska khasaari.
Haye waay. Jeedaan saddexdii kubadood, saddexdii fursadood buu iska lumiyey, laakiin daanu maxaa miyaan dhegeystaa aan kaga siinaya anu haddii Ronaldo xitaa la keenay daawada. Oh, maana ku dhicinte. Asxaabta qaaliga, iminkana saa ujeedaan, tii koowaad waanu ciyaarnay. Anaa hal dhibic baan wataa, laba noo hadhay, waa free kick iyo penalty. Rigoorihii iyo kubaddii free kick baa noo hadhay. Insha Allah isla socdo. Anuu hal bistan baa wataa, maxaa wataa? Eber.
Laba hadaa ka dhiga arag.
Hal buu ka dhigi doonaa insha Allah. Marka isagaa bilaabaya penaltiga, meeshaasaa laga laadayaa. Anna waxaan ahay goalkeeper. Isla socda. Arwaa laba iga dhaliyay, midna waan ka qabtay. Marka waxaan isku dayaynaa saddex laba ka dhaliyo, saddex laba inaan ka dhaliyo. Oh my God, oh my God! Waraa nin waa nin gool hayaa baan doontay me si isugu turay ma arkaysid? Subxaanaka ya taas waa laga qabtay. Nin borteriyan doontay nin oo gool hayaa. Bismillah. Warba waan isku dayay inaan tan ka dhaliyo. Tan malo waxay u eg tahay, say u eg tahay tan barejian gelaynaa ama wuu iga badinaya, because of waxaa laga qabtay, xabad baa laga qabtay. Waa isma ima yaalla meesha. Dirqaa ku dhalatay, walaahi dirqaa ku dhalatay. Manoo laakiin goonayaashu waa ilaaweybe.
Baa la dhigayaa, wuu soo laadayaa. Anna waxaan ku jiraa goolkan ku jiraa, markaa inaan ka qabto isku dayaya. Iyada laftarkeedu waa saddex. Markaa kheerta qaaliga saasaa noola soconaysa.
Ani free kick specialist ahay, ma khasaariya free kick. Dhinaca midigta kor aa ka gelinaa. Way gashay, way gashay.
Waryaareen, waa la socotaa maanku. Fitir iyo faatir baan kala qaadaya gebigiisa, fitir iyo faatir. Xabad xabad kaliya iga dhigay, xabadna goolla casbay. Xabaddaas nimay ku hadhay hawlo haysaa hore idinku sheegay. 1-1 baan kala wadanaa, waa ti lagu kala bixi lahaa. Laba haddaa ka dhali wuu iska tegaya. Already hal xaba waa layga qabtay already. Wax isku day inaan ka dhaliyo. Ma fahamtay? Wax islaam kuu sheegaa, xaggaas u aadaya tarku suko ka dhig. Way noqon weyd, way noqon weyd, wayooway meela maad raaynin, waa raayay, halkaas ka soo qaylinaya. Hoy, saa lagu qabtaa igaga daran be, anaa layga badiyey. Horta imisaan soo badinaya? Horta idinka asxaabtay maa waalantii. Waxaa la yidhi maalin walba garoonka iska tago, soo badis ku tasha maaha. Waa in lagaa badiyo, waa inaad ku tashataa. Badisha badislaanba waa inaad ku tashataa, ma fahanti? Ninkan maanta uu iga badiyey. Bal wuxuu idin dhahaya isaga, maxaad dareemaysaa maanta waa badisay?
Hadda maxaa idin dhahay? 2-1 ma ka dhigayo?
Ah.
Maxaa sameeyey?
Wallahi uu ka dhiga wallahi, laakiin anoo badiska haystaa wallahi isaga siiya, lugtayda ay ciishay. Aree maalin walba ma horta kheyrta qaaliga idinka waxba idinka yarsiyaan maalin walba inaa badiya iska doonaysaan miya? Tii hore waa tii hore anaa badiyey, jay baan taa dhowr iyo eber baan ku dhuftay, 9-0 miye. Maantana ana 2-1 laygaga badiyey. Markaa garoonka wax walba oo loo yimaadaa, badisha badis la'aanba, ma fahanta? Inaad badiso iyo in lagaa badiyaba maanta way igu dhacday, yeelkadeeda waa u qabnaa. Kheyrta qaaliga, fideoga lamida intaan ku kulmayno, waxayd kaga tegaya aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta daawashadiina, yeeshaa noo garab taagantihiin. Intaan horta fideogaan xidhin, Mucaad, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay Inaad na soo booqato, aad halkan nagula qaadato game.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah.
Waxaa kheyrta maxaad leedahay?
Waa mahadsan tihiin. Wallaahi waa baashaaday. Waana raayey. Marka
Kan mid lamid ah ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baa idiin salaamanaa kheyrta meel kastaa ku sugantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Waan jecelahay. Aad baa mahadsantihiin.